Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 7 sano kadib si rasmi ah u daahfuray dib u soo nooleynta mashruucii Dalkaaga ku Dhiso $1, kaas oo ahaa mid horey u hirgalay islamarkaana lagu dhisay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho. Daahfurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xoghayaha guud ee gobolka, agaasimayaal, gudoomiyaha degmooyinka, ganacsato, culimaudiin iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka ah. Waxaana goobtan lagu soo bandhigay muhiimadaha uu xambaarsan yahay barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa shaaciyay in uu mashruucan u xushay dardargelinta horumarinta bilicda gobolka Banaadir, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka iyo hoos u dejinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Waxaa farxad noo ah caawa inaan mar labaad soo rogaal celinno mashruucii lagu guulaystay ee najaxay, inaan mar labaad caawa hortiina aan uga dhawaaqno Dalkaaga ku Dhiso $1. Mashruuca Dalkaaga ku Dhiso $1, maadaama uu yahay mashruuc guulaystay, waxaan go'aansanay inaanan abaaldhicin oo aanan ka guurin oona mid kale aanan u guurin. Maalmo ayaan ka doodaynay inaan halkudhigyo kale aan curinno oo aan magacyo kale aan bixinno, laakiin markaan ogaanay mashruucaani inuu ahay mashruuc naajix ah, waxaan isdhahnay bini aadamku waa abaaldhac badan yahay, mashruuc ayaan laga abaaldhicin ee dib boorkaa looga jafo. Taasna caawa inaan ku marti qaadno wujuudan nuurayso ifayso oo kala duwan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintaynii qaaliga nagu ahaa, waa farxad ayay noo tahay, iyo culimmadii iyo rugtii ganacsiga oo aan mar kastaba jaalka ahaynay oo mashruuca uu naga dhexeeyey. Marka taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen mashruucan asiga ah. Waxaan ugu naqon weyna gadaal hadda ka hor aa nin reer Mudug ah abaansahlan xikaayadaas ka hayaa. Waxaa dhacday, wuxuu yimid magaalada Muqdisho, waxau arkaa layidha moos. Moosku waxaa layidha saddex jeer uu fiiqmaa. Markuu fiiqaba wuxuu ku xidhaa lay dhaarta, wuxuu igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiyuure inaanan Gaalkacyo noqonayno, maxaa moos lagama helo yuri. Marka mooski markuu arkay macaantiisa iyo dhaganuweelkiisa ayuu dhaar ku darin uusan dib ugu laaban doonin meeshuu ka yimid. Marka annaga mashruucaani markaan aragno mashruuc najaxa inuu yahay oo naajix ah, waxaan go'aansannay inaanan dib uga laaban oo aan asiga hor u socodsiino. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo anugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo dollar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurino.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV.